Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatiiba, waxaana dilana kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socotiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo sheegay in dhexdhexaadin ay ka gelayaan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo furay shirweyne socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana lagaga tashanayo geediga dimuqraadiyadda ee maamulkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Soomaaliyana waxay dib uga soo baxeen deegaan hore ay uga qabsadeen xarakada Al-Shabaab kadib markii dagaal dhowaan dhex maray. Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixina waxay mashaariic kala duwan ka fuliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.